Waa Maxamuud Cabdiraxmaan Muumin Cabdikharash. Saameynta bulshada uu ku leeyahay social media waxaa ka mid ah inuu qofkii oo qofku doonaya si fudud ku heli karo, inay iska soo guursan karaan dhammaan adduunyada oo dhan. Maanta qofkii maanta wax doonaya inuu u gudbin karo qof kaloo isla magaalo kala jooga, islamarkaana isla daqiiqada u heli karo. Waxa kale oo social mediahu uu bulshadii ka heli karaa, sidaan dee maanta uu VOA da aan uga hadli karnay, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba nooga maqli karto. Taasoo kale social mediahu ummadda ku caawisaa. Waxaa kaloo social media ku caawisaa inaan jaamacadihiiba lagu dhigto nin aanan wadan kala jooga, si inaan videogiisi lasoo download gareeyo islamarkaaba aad heli kartid, oo islamarkaaba videogii maanta Maraykanka lagu hadlayay aad heli kartid. Taasay social mediahu soo gudbisaa.
Baraha bulshada isticmaasho eed adeegsata adiga maxaa ka mid ah?
Baraha bulshadeen adeegsada waxaa kamid ah WhatsApp baan isticmaalaa, Facebook baan isticmaalaa, Instagram baan isticmaalaa. Waxyaalaha bulshada lagula xidhiiro oo dhan baan isticmaalaa. Wax kastoo dunida ka dhacan islamarkaana waan ogaadaa anigoona isla bartaa joogin.
Adeega internetka shirkadahaad ka hesho kuwa ka mida, qiimihii si muxuu kugu taagan yahay?
Qiimaha kolley shirkad walba lacag bay qaadaa, laakiin anu shirkadan ka isticmaalayo waa Somcable. Qiimaha iga qaadayna waa $35 bishii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Warsame Cumar Xuseen Shiidley. Baraha bulshada markii la yidhaahdo, waayahan dambe aad noogu soo bateen. Isticmaalkoogu dhalinyartu laba saameynood buu leeyahay, mid taban iyo mid togan buu leeyahay. Tan togan markaynu ku horeyno, isagoo labadaa le weliba haddana isticmaalka lagu sii kala duwan yahay habka qofku uu adeegsanayo. Tan togan markaanu ku hormarno, baraha bulshadu waa goob wax laga baran karayo. Aqoon guud baad ka baran karaysaa, qof aad u baahan tahay baad si dhow la xiriiri karaysaa, fariin adigoo aad leedahay aad rabto inay meel gaarto baad ku gudbisan karaysaa. Tusaale ahaan, anigu waxbaan qorqoraa, dad badan baanu Facebook iska naqaana oo iskaga xiranahay Facebook. Halkaas waxaan ka bartaa markaad shay wax ka qortood mawduuc ka hadasho, ama dhaqan ha ahaado ama siyaasad ha ahaado ama aqoon kale ha ahaado, markaad ka hadasho qoraalkaaga cilmi aanan ku jirin ama marka hore aan kugu jirin baad ka baranaysaa. Qaar baa ku naqdinaya, qaarna way kugu raacayaan. Kuwaa ku naqdiyey, markastoo si cilmiyeysa wax loo naqdiyo, cilmi baa laga bartaa. Taasi waxaan odhan karaya waa dhanka wanaagsan marka loo eego. Dhanka kale marka loo eego, dhalinyar waxaa jirta u isticmaasho un waxaa la yirahda faq inay u isticmaalaan. Faq markaan leeyahay waxaan kala jeedaa chatting, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Faqaasoo kale haddii kaba soo qaad habeenkii aad ku gaartay xilli dambe, caafimaadaan kuma wanaagsana, waktina uu kaa lumiyey. Taas marka laga eego waa waxaa la odhan karaya waa dhan xun. Si kale marka loo eego, ayaaba Facebook waxaa soo batay wax la yidhahda live.
Nimco, sidaad u aragtaa baraha bulshada siday u isticmaalaan gabdhaha dhalinyarada wadanka ku nool ama gabdhaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed, siday u isticmaalaan iyagu baraha bulshada?
Ka horeeya magacayga oo Nimco Cumar Xuseen, saad adiguba horey soo sheegtay. Haddaan isku dayo tan, maxay saameyn ku yeelan kartaa social mediahu dhanka dhalinyarta, siiba gabdhaha? Walaahi dee aragti kala duwan bay dadku ka qabaan, laakiin anigu ima qabo inay saameyn badan ku yeelanayso hadiiba aanan dee gabadha inta sawirkeyga la qaato aanan waxyaabo kale lagu sameyn. Laakiin dhalinyarta isku dhafan ee wiilasha iyo gabdhaha maxay saameyn ku yeelan karaan? Waxaan oran karaa waa laba dhinac, positive iyo negative, oo inta badan anugu waxaan dhaliilsanahay dhanka negativeka ama aan taageersanahay. Waayo waxaa jirta muddooyinka dambe social mediagii baa soo badanaya isticmaalkii, maxay ahaydeen, baraha socialka, hadday Facebookii noqoto, hadday Instagramkii noqoto, hadday Viberkii, WhatsAppkii, waxaasoo dhan. Laakiin saameyn intee leeg buu ku leeyahay bulshada? Positive iyo negative buu ku leeyahay. Waxaanan qabaa 90% marka loo eego dhanka positiveka uu aada u wanaagsan yahay social media. Waxaad aragtaa 150 kala duwan oo pages ah oo maalinka cashir ka duwan iyo wax ka duwan waxaad haysato, cilmi ka duwan lagu soo bandhigo. Laakiin bulshada dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan qabaa inayna taa uga faa'iideysan, oo boqolkiiba inta haddaan ku qiimeeyo dhanka negativeka ay uga faa'iideysteen. Waxaad arkaysaa saacado gudahood bay isticmaalayaan chatting Facebook, si Warsanba soo sheegaya. Really uu sheego caafimaad ahaan uma fiicna. Waxaa la muddooyinkii ugu dambeeye la sheegay in dadka koritaankooga ay ka qeyb qaadanayso habeenkan soo jeeditaankooga ay biological waxyaabihii hormoneski iyo waxyaabahaas ay saameyn ku yeesheen. Laakiin waxaan qabaa, han soo gaabiye, 90% social media haddaad sidiisa u isticmaasho inuu faa'iidooyin bara badan kuu leeyahay.